Kusoo dhawaada daawadayaal warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya oo duqeymo culus ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyo hay-adda nabadda ee Elman oo la guddoonsiiyey abaalmarinta horumarinta Afrika ee KPF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya kadib wareegto kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo xildhibaan ah kana tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xamse ayaa horey usoo noqday xoghayihii xisbiga madaxweynaha ee UPD sanadihii u dhexeysay 2011 ilaa 2017. Wuxuu sidoo kale soo noqday la taliyaha wasaaradda arrimaha dastuurka. Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe sanadkii 2019. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa aasaasihii jaamacadda Kismaayo, isaga oo kasoo noqday macalin iyo guddoomiye ku-xigeen. Xamse ayaa shahaadada labaad ee master digriga ka haysta cilmiga maamulka iyo maareynta, wuxuuna ka qaatay jaamacadda International Islamic University oo Malaysia ku taala sanadkii 2009-kii.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Kenya ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado. Deegaanada duqeymaha xoogan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa kala ah Likoley, Buusaar, Galsaar iyo Ceel Waaqa, halkaas oo ay badi ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana duqeyntaasi ay geysteen khasaare kala duwan. Dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta gudaha la hadlay waxa ay sheegeen in duqeynta ay waxyeelo aan la xaqiijin karin ay kasoo gaareen dad shacab ahi, islamarkaana duqeymaha ay ku dhinteen xoolo fara badan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan duqeymaha culus ee diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sidan oo kale duqeymo khasaare xoogan geystay ugu fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa beenisa inta badan duqeymaha khasaaraha badan geysta oo ay ka fuliyaan gobolka Gedo. Hay-adda nabadda ee Elman ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta horumarinta Afrika ee KPF loo soo gaabiyo. Abaalmarinta horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyo KPF 2020 ilaa 2021 ayaa la guddoonsiiyey hay-adda Elman ee Soomaaliya, iyadoo la aqoonsaday dadaalka ay kula dagaalamayso rabshadaha, sidoo kale xoojinta iyo kobcinta xirfadaha horumarineed ee haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddiga abaalmarinta Afrika ee KPF ayaa aaminsan in Elman Peace ay awood u leeyihiin in ay shaqada ay hayaan ay dhiirigelin u noqoto bulshooyinka kale ee Afrika. Elman Peace waxa ay caawisay kumanaan dhalinyaro Soomaali ah in ay dib u dhistaan noloshooda kadib colaadihii sokeeye, waxayna diyaarisay barnaamijyo gaar ah oo lagu awoodsiinayo haweenka iyo dhalinyarada, ayay tiri guddoomiyaha guddiga doorashada abaalmarintan KPF. Shaqada Fartuun Aadan iyo gabadheeda Ilwaad Elman.
Oo sii wada shaqadii uu bilaabay saygeedii Elman Cali Axmed 30 sano ka hor, waxa ay siinaysaa casharo ku saabsan sida dhisidda nabadda ay ugu baahan tahay ka qaybgal xoogan. Aqoonsigani wax badan ayuu nooga dhigan yahay. Waa muhiim in baaxadda dhibaatada Soomaaliya ay noqoto mid ka muuqata khariidadda caalamiga ah, ayay tiri Ilwaad Elman oo ah madaxa howlfulinta hay'adda Elman oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya, taasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda Kenya, si loo soo afjaro colaadda Itoobiya iyo TPLF ee sanadka kor u dhaaftay. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dhankiisa sheegay in ay diyaariyeen wafdi heer sare ah oo wadahadal la galaya dowladda Itoobiya, taas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. TPLF oo horey looga bartay in ay shuruud ku xirto wadahadal ay la galaan Itoobiya ayaan hadda wax shuruud ah ku xirin wadahadalkan haatan la rajeynayo in uu dhex maro Itoobiya iyo kooxdan mucaaradka ah ee TPLF la yiraahdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii shalay waxa uu baarlamaanka dalkaasi ka hor cadeeyey in ay dowladiisu diyaar u tahay in ay wadaxaajood ay la gasho kooxda TPLF, isagoo xusay in uu sameeyey guddiga wadahadalka iyaga iyo kooxda TPLF u qaabilsan. Labada dhinac waa Itoobiya iyo kooxda TPLF. Waxaa muuqata in labadaba ay diyaar u yihiin wadahadal oo ay ka daaleen, balse ma cadda waxa uu mid walba dhankiisa diyaarsaday ee uu la imaan doono miiska wadahadalka. Koox hubeysan ayaa dilay taliyihii saldhigga magaalada Qardho. Taliyaha saldhigga magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, Cumar Hiiraad Kaatum, ayaa saakay lagu dilay magaalada Qardho. Taliyaha ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray rasaas ay ku fureen dhowr nin oo hubeysnaa oo ahaa dadka isticmaala kana ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo falka kadib goobta isaga baxsaday. Laamaha amniga Puntland ayaa halkaasi baaritaan ka sameeyey, waxayna ku raajoogaan in ay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaashii falkaasi geystay. Puntland isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha ayaa dhibaato weyn ku haya magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Iska hor imaadyo dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxaha ka ganacsada walxaha maanka dooriyaha ayaa dhowr jeer dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa lagu eedeeyaa ciidamadu in iyagu ay yihiin kuwa inta badan isticmaala walxaha maanka dooriya, islamarkaana ay ka qayb qaataan in si fudud lagu soo geliyo magaalooyinka. Booliska Somaliland ayaa warbixin kasoo saaray sidii ciidanku u maamulay banaanbixii 9-kii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa beeniyey in ciidanku xabado u isticmaaleen banaanbixii 9-kii Juun xisbiyada mucaaradka ku qabteen Hargeysa, taa oo beddelkeeda ciidanka lagu riday rasaasta. Warbixinta ciidanka booliska kasoo baxday ayaa lagu sheegay in ilaalada madaxda xisbiga Wadani ay ciidamada rasaaseeyeen. Ciidanka boolisku ma adeegsan rasaas noolnool, halka ciidanka lala dhacay rasaas nool una adeegsadeen ilaalada guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxiintiisa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland. Warbixinta waxaa lagu sheegay in mudaharaadayaashu ciidanka kala horyimaadeen gacan ka hadal, laakiin uu ciidanku ku maamulay si degan, islamarkaana u adeegsaday rasaasta caaga ka samaysan. Waxaa sidoo kale ciidanka lagala horyimid gacan ka hadal badan sida shiid, bakoorad iyo aflagaadooyin badan. Haddaba waxaasoo dhan waxa uu ciidanku ku maareeyey si nabadgelyo leh, isagoo adeegsanaya rasaasta caaga ka samaysan. Ciidanku waxa uu sheegay in baaris lagu sameyn doono dhaawaca ay qabaan dadkii ku waxyeeloobay rasaasta la sheegay in ciidanku u adeegsadeen shacabka, islamarkaana dhaqaatiir aqoon u leh loo adeegsan doono baaristaasi. Ciidanka booliska oo kaashanaya dhaqaatiir aqoon u leh arrimahan waxa ay baaris degdeg ah ku sameynayaan natiijada dhaawaca ay sheegeen mucaaradku, si xaqiiqda loo ogaado, sharcigana loo waafajiyo. Ciidanku waxa ay nasiib darro ku tilmaameen dadka dhaawaca ah ee baraha bulshada lasoo geliyey sida Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyaga oo sheegay in ay tahay ceebeen lagula kacay ciidanka booliska. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Hiiraan TV. Warkii Hiiraan.